الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصل كل معصية وقفلة وشهوة الرضا عن النفس، وأصل كل ضاعة ويقظة وعفة عدم رضا منك عنها. أصل كل معصية، dembi kasto asalkiisa, wa qaflatin, moogaasho dhammaanteedii asalkiisa, iyo wa shahwatin, nafta rabitaankeedii dhammaantiisii asalkeedii, arridaa raalli ahaasho waaye, can innafsi, nafta xaggeeda laga raali noqdo. Aslu kullu macsiyatin, dembi, wa qaflatin, moogaasho, wa shahwatin, shahwo, kulligoodii asalkiisi arridaa raalli ahaasho waa can nafsi, nafta xaggeeda laga raali noqdo. Wa aslu kullu daacatin, daaco, iyo yaqadatin, baraarugid mafoojinaan, iyo wa cifatin, dhowrsanaasho, kulligoodii asalkiisi cadamu ridaa, raalli ahaashadii labeetadeeda waaye, ridahaasoo minkaadi xaggaaga ka ahaaday, canhaa, nafta xaggeeda laga raali noqdoo la waayo, canhaa, nafta xaggeeda laga raali noqdoo la waayo. Waxaan ka soo hadlaynay awsaaf albashariya. Sheekhan wuxuuna yidhi oo nagula dardaarmay in qof kastoo muumin oo laga rabo awsaafta bashariyada ah inuu ka dhex baxo. Labaana uu soo qeybinay wasfi kastoo ama tilmaan kastoo, sifo kastoo madmuumo ah oo sharciga iyo caqliga intaba aan lagu ogoleen oo lagu cambaareeyey oo addoonnimadaada dhaawacayso, waatiu sheekhu nooga digay oo ka dhex baxa uuna yidhi. Waana ka soo sheekeynay al awsaaf almadmuuma iyadoo fara badan oo tiro keliya. Wuxuu leeyahay marka sheekha, dembi kasto ama sifo kastoo xun, macsiya ha ahaato, khafla. Khafla waxaa la yidhaahdaa dikriga Ilaahay inaad moogaato, moogaanaato oo aan Ilaahay xasuustiisa aysan kugu soo dhicin, qafla la yidhaahdaa. Dembi waaba la yaqaana, qafla maxaa waaye? Xasuus Allah inaysan kugu soo dhicin, Ilaahay inuusan kugu soo dhicin dikrigiisa. Shahwana waxaa waaye nafta waxay jeceshahay. Intaas waxaa asal u ah naftaada inaad raalli ah ka naqato, aadan tuhmaysan. Nafta mu'minka waxaa raba inuu tuhmayso ceebteeda, inuu barbaaro wax alla waxay ceeb ay leedahay inuu ogaado. Hadduu ogaado, horta baxdiyaa laga rabaa. Kow, cuyuub nafsi inuu barbaaro nafta ceebta. Intaad ceeb kale ku mashquul lahayd, qof kale intaa ku mashquul, waxaa laga rabaa naftaada inaad ku mashquulshid, cuyuubteeda aa barbaarto. Haddaa barbaarto, baxdi samays, walxaa kuu soo baxaayo. Cuyuubta markaa ogaato, baabi'i, marka daawey. Laakiin haddiiba aad xaggeeda aadan aadin, waa fiican tahay haddaaba isdhahdo, xumaanoo dhan meeshay ka bilaabataa. Xumaanoo dhan Ilaahay looga fogaado. Sifo kastoo aan Ilaahay jecleen, rasuulkiisana jecleen, waxay ka bilaabanaya oo asal waa jirid. Waa taqaanaa geed kastoo jirid malaho oo ku taagan yahay. Xumaanoo dhan jiriddeeda waxaa waaye naftaada inay kula fiicnaato, naftaada inay kula fiicnaato. Xumaanoo dhan oo Ilaahay loogu fogaanayo waay oo shareecada Islaamka oo meel ay ugu dhacayso wasfigaas aan lagu ogoleen, waa kuwa aan soo tirtirinayn oo farax badnaay oo saabta oo aad u fara badneed. Waxay ka koobneed, haddii aan soo koobno, akhlaaqu lbahaa'im iyo akhlaaqu shayaadiin. Waa ka soo hadalnay, dib ugu naqamayno. Akhlaaqu lbahaa'im iyo akhlaaqu shayaadiin Qofka looma ogolo muslimka. Maxaa asal waa qofka inuu ku sifoobo akhlaaqu lbahaa'im iyo akhlaaqu shayaadiin inuu ku sifoobo? Maxaa asal u ah? Naftaada inaad ku qanacdid oo raalli aad ku naqatid oo uu kula fiicnaato. Nafta waxaa rabaa in la yureeyo, waxaa rabaa ceebteeda la baaro, iyo xumaan laga dhacsho, la canaanto, la daba taagnaado oo Ilaahayna la tuugo. Ilaahow, yaa Ilaahi, Ilaahow nafteeda iyo hansi, Ilaahow nafta ha ii dhiibin, yaa walaa takilnii ilaa nafsii yaa Rabbi darfata ciinin, ilbiriqsi Ilaahu nafteeda ha ii wakiilan. Ilaahu adaa Ilaahay igeyga ah, Ilaahay kale ma jiro. Inaad tidhahdo Rabbi aad tuugto, dadaalna lagaa rabo, baxthi. Ceebtaasaa leedahay ninyo, ceebtaasaa leedahay, iska baabi'i. Yaa waxaana kugu sugan, adaa is og, isbaar, daaweyn waana Ilaahayna kaasho. Marka waa ka sheekhan wuxuu leeyahay xumaan kasto iyo qaflo kasto qofta ku dhacayso iyo shahwo kasto waxaa asal waa nafta in raalla laga noqdo. Wa aslu kullu daacatin, daaca dhammaanteed, iyo wayaqadatin, fowjanaan iyo baraarug. Baraarug maxaa waa? Dhiifoonaan. Maxaa dhiifoonaanta? Dikriga Ilaahay qalbiga inuusan ka marnaanin waa xasuusa Ilaahay qalbiga inaysan ka marnaanin, yaqadaa la yidhahdaa yaqada. Qaflana waxaa waaye xasuusa Alla in qalbigaaga aysan ku jirin oo ay ka maqan taha la yidhahdaa qafla. Allah naga koriye, waa na dilate. Wa cifatin, cifa maxaa waa? Dhowrsanaasho, in qofka aclaadiisii daahirada ahayd, xibnihiisa daahirada, lisaankii iyo qalbigii ugu weyne, inuu ka ilaaliyo muxaramaadka. Wax alla wixii Ilaahay uu xarimo dhan inuu iska dhowro, cifaa la yidhaahdaa. Sidii ay ahaayeen ambiyada iyo owliyada. Ambiya owliya in lagu daydaa fiican. Ninkii alambiyaa walowliyaa aan ku dayan khasaaro uma dhinno. Siraadalmustaqiimka Ilaahay mar walba aan ka tuugna maxaa waaye? Waa maxaa waaye? Alambiyaa walowliyaa waa wax kale maaha. Qur-aankaa sheegaya, Qur-aanka saa isfasiraayo: ihdina siraad almustaqiim siraad aladii ancamta calayhim, yaa waay, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqan. Ilaahay dhahay waxasuna waman yudic Allaha warasuula faulaaika maca aladiina ancama Allaahu, saas meyno, calayhim min annabiyiina wasidiiqiina. Fiiri, min nabiyina kore, wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, waa owliyada aan sheegayna. Waa sida Abubakar yaa ka owlisan? Waa maya, asxaabi Rasuulillaahi waa kas. Waa intaa maxaa lagu gaaraa marka? Cadamu ridaa, raali ahaasha labaytadeeda, minka xaggaaga laga waayo, canhaa nafta xaggeeda laga raali noqda la waayo. Inaa naftaada raalli aadan ka naqan, naftaada inaan raalli ka naqan kuma dhinno daaco, kuma dhinno. Mahay ka bilaabanayso daacada? Maxaa waaye? Iyo qada iyo cifada dhowrsan meeshay ka bilaabanaysa naftaada inaad tuhmaysatid, inaad yuraysid. Yureyn waa taqaanaa, yac yac aa ku haysa beer ilaal haddii doonfaar laga ka ilaal lagu yidhaahdo, galleyna ay ku taagan tahay, galleyna ay bislaatay, waa weyn tahay, doonfaarna oo afarta barja uu ka imaanaya, shib maa iska dhehe? Ya waa qayle, waa qayle dhaamee, ooy ooy aa dhehe. Intaad kale ku samaysataa waxaa garaace biib aa garaace ama tanig qaw qaw asihe. Nafta in la yureeyaa la rabaa, naftada raaliyaa lagu naqan. Waaba ka liidataa shaydaan, waa ka liidataa, waaba ka xuntaha shaydaan. Doonfaarka aan sheegayn waa ka liidataa. Waa haddaadan aadan yureen oo haddaa horkacdid, khalaas, waa ku dilata. Iska ilaali, tuhmaysa naftaada. Sheekh saasuu ku leeyahay. Walian tasxaba, inaad la saaxiibtid, jaahilan jaahil, jaahilkaoo laa yardaa can nafsi, naftiisa aanan ka raala noqonayn, khayran mid khayr badan oo laka lahaantaada kuu khayr badan, min an tasxaba adiga caaliman mid wax yaqaan in la saaxibid xaggeedana ka khayr badan, caalimkaoo yardaa can nafsi, naftii xaggeeda ka raala noqonayo. Sheekh wuxuu ku leeyahay walian tasxaba, inaad la saaxiibtid, jaahilan mid moog oo axkaamta sideed inteeda badan aan aqoonin, jaahilkoo laa yardaa can nafsi, naftiisa xaggeeda aanan ka raala noqonayn, khayran mid khayr badan waay laka ilaantaa kuu khayr badan, min an tasxaba inaad la saaxibid caaliman, caalim inaad la saaxibgeeda ka khayr badan, caalimkoo yardaa can nafsi, nafti xaggeeda ka raala noqonayo. Caalim naftii, caalim waxaa nin axkaam fara badan yaqaano, Noocay doonta aad axkaamtaas, axkaamu naxwa, axkaamu sarfi, axkaamu lmandiq, ma fahanta, axkaamu cilmi usuul fiqi, axkaamu lfiqi, tafsiirka, culuum badan ha yaqaano, caalimo culuum badan yaqaano oo naftiisii ay raalli ka naqday oo aanan tuhmaysanayn oo aanan xakamaynayn oo cudurada haddaan sheegayna aanan ka dhowrayn, inaad la saaxiibto waxaa kaa khayr badan nin oo cilmiga ku yaryahay laakiin naftiisa ka adag. Jaahilka la sheegay waa nin cilmi ku yaryahay. Ninkaas culuum fara badan cindahu, culuum kathiir, laakiin yardaa can nafsi. Yaa ka khayr badan inaad la saaxiibto, la jirto nin culumta ay ku yar tahay, yaa naftiisa aan raalli ka naqanayn? Ka suxbada saasaa ku khayr badan waaya. Fa ayu cilmin, cilmi marka kii ka ah, cilmigoo naaficin licaalimin, caalim lahaantiisii anfacaayo. Muxuu leey sheekha? Fa ayu cilmin, marka cilmi kii ka ah, cilmigoo naaficin, wuxuu yidhi, anfacaayo, licaalimin, caalim lahaantiisa anfacaayo. Waa caalim lahaantiisa anfacaayo, caalimkoo yardaa can nafsihi, nafti xaggeeda kala naqanaya, muxuu yahay marka? Fa ayu cilmin, cilmi muxuu yahay cilmigoo licaalimin u sugnaaday, cilmigoo yardaa may caalimka hore, caalimkoo yardaa can nafsihi, naftiisa xaggeeda kala naqanayo, cilmigaas muxuu yahay? Muxuu tiraa waay? Fa ayu cilmin, cilmikii ka oo licaalimin u sugnaaday ama naafic licaalimin anfacayo, cilm caalimkoo yardaa nafsiga kala naqanayo, muxuu yahay? Wa ayu jahlin, jaahilnimo maxay tahay? Jahligoo lijaahilin u sugnaaday, jaahilkoo laa yardaa can nafsihi, naftiisa xaggeeda aan kala naqanayn. Macnaha wuxuu leeyahay caalim oo naftiisa kala naqday cilmigiisa muxuu taraa? Muxuu kuu galaa? Muxuu u taraa? Waa caalim naftiisa oo karaal naqda waay, oo naftiisa ay la fiicnaatay, yaa cuyuubteeda barbaari maayo, raalliyuu ka naqday. Hal ceeb maxaa la yidhaha? Waxaaba jirabo shicraaba jiro dhahay: wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun la yidhahdo. Wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun. Caynu ridaa waxaa yidhahdaa raalnaqashada isheedii, kaliilatu waa mid daalayso, noogayso, can kulli caybin, maba arkaysaba. Qofka haddaa raalli ka naqat, aad ku qanacsantahay oo aad jeceshahay, ceebtiisa maba arkaysa, maogta. Naftaada marka haddaad jeclaato, ceebteeda arki maysa, haddii lagu tirtirataa maqli maysa, maogta. Marka wuxuu leeyahay marka caalim oo naftiisa ka raali naqda cilmigiisa muxuu taraa waay. Wuxuu yidhi jaahil oo naftiisa aan raalli ka naqan, jahliga haayo inta maxaa muxuu yahay? Jahli maba jiree, jahli maba jira, naftiisa raalli kama naqan qofkaas. Marka ninkii naftiisa raalli ka naqdo, xaalkeedii la fiicnaado, ninkaas qafla ka qaalib noqoto, alqaflatu can Allah. Qalbigiisa marka wuxuu ka gadoomaa inuu ilaaliyo khawaadirtiisa, qalbiga inuu la socdo. Qofkaas waa ka tegey shahwadiiya aad sara marayso, waa kacdoonay sameynay iyo qaalib noqosho. Haddii ay shahwadii ay kacdoon samayso, ay ka qaalib noqoto, muraaqabatulqalbinana waa la weynaa. Muraaqabatulqalbi haddii la waayan moo fa yaqacu fi lmacaasi, shabkax oo faraha kula jiraa, dhiiqo iyo lugaha dhiiqoon laga baxsanayn, waa macaasiyada oo dhexda ka degaa waaya. Marka waxaa lagu catay qafladii, shahwadaa lagu catay, macsiyadii. Min cati sabab cala musabab le waa ilaan macsiyo waxaa ka ratimayso macsiba, waxaa ka ratimaya qafla. Ila nin Ilaahay caasiha, nin Ilaahay moog sooma. Nin Ilaahay caasiyana waa nin naftiisa rabitaankeeda u yeela, waa ka ratimaya. Marka daaca haddii la yimaado, maxaa ka ratimaya daacada? Yaqada aa ka ratimayso, inuu nin soo jeedo, baraarugsan yahay. Waxaa kaloo ka ratimaysa cifa, waa kas baraarugsanaan waa. Marka cifada waxaa waaye waa culubulhimma can shahawaat, waxyaalahan la liito nafta. Waxaa waaye inay himo caaliya ma ahan inay nafta ay iska dul fadhido, game in la cayaaro, balooni in la fiirsado la cayaaro iyo darooga la isticmaalo iyo waxyaalahaas maaragta nafta ay jeceshahay in laiska ag fadhiyo, waa himo caaliya maan.
Alhima alcaaliya waxaa waaye naftaadii waxay rabto dhan inaad ka reebto. Hima caaliya markaas waa haysataa, hima caaliya waa haysataa. Nafta marka laga adkaado nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmaa nafta in la xakameeyo oo la yureeyo, saasaan dardaarmaa. Haddaan nafta la celinin oo aan la qafas lagu qaban, qafas waa taqaana, lijaan, lijaan waa taqaanaa. Hadduu oo dameerku xoog badan yahay, xoog uu leeyahay, ama faraska, maxaa lagu celshaa faraska iyo dameerka? Lijaan soo laguma celsho. Saasaa rabaa nafta in loo haayo, ayaa la sii deyn. Haddii la sii deey khatar waa. Wax kastoo ka celi horta, muxaramaadka ka celi, ka yureey. Markaad ka guulaysato muxaramaadka, makruuhaadka ka yureey. Yureyn waa taqaanaa, ka racday, u diid wixii makruuha, makruuh leh waaye hadhihin. Mubaaxaadka u diid. Ma fahanta? Waa kas waa markaas meel fiicanaad tegay, maqaam fiicanaad joogtaa warka. Laakiin makruuha lee waaye, sunno lee waaye, waajibka waa lagu ilaaliyaa, sunnada waa lagu dhibaa, waajibka waa lagu dhibaa. Ma fahanta? Waajibaadka waa lagu dhibaa nafta, sunanta waa lagu dhibaa. Sunanta marka qofta hadday ilaaliso ay dhoorto, waajibaadkana waa ilaalihe, waa dhoore. Waajibka tegi maya qofkaas, ma yeelaysaba, iyadaana yeelayn inay ka tagto, yeeli mayso. Laakiin haddii la iska sii daayo sooma oo waajibaadka iyo sunanta aan lagu ilaalin, muxaramaadka iyo makruuhaadka aan laga ilaalin, nafdaysanay naqanee, meel wanaagsan ku gey mayso, meelaan naar ahayn ku geyni mayso. Bahashaa waa khatar, waa dhib badanta ya, waa la qaajaysiyaa. Xataa wax kale haddii weyse qaajaa lagu ridaa, cunadaa loo diida. Hadday kaa diidda muxarimaadka inay ka harto, hadday diiddo, waa la qaajisiyaa, iyadaa ka hare, waa la dhibaa. Dhibka aa kheyrka ugu jira in kheyrka lagu dhibtoodo adduunkan inta la joogo, kheyrka lagu dhibto, ilaan kheyrka samayntiisi waa dhib, macaasida in laga fogaado waa dhib. Dhibtoow kheyrka ku dhibtoow, labada waa kheyr. Ijtinaab almacaasi waa kheyr, imtithaal awaamir waa kheyr. Nafta ku haay, ha sii dayn. Marka taasaan dardaarmaynaa, ha la yureeyo ma'muuraadka, ha la raaco, manhiyaadkana ha laga fogaado. Yaa nafta raala laga naqanin. Maxay nafta amaaratun bisuui waaye, amaaratun bisuui waaye. Cadowga aanan ka harin ayada waa cadowgaaga koowaad waa nafta. Waxay dhahaan culimada: acdaa caduwika nafsuka, acdaa caduwika nafsuka. Cadowgaaga midka ugu cadowtinimada badan nafsuka, naftaada, allatii bayna jambayk, allatii bayna jambayk, naftan kugu jirta waayo. Waqaalif nafsa washaydaana wacsihima. Sheekh Maxamed Albuusiri waa naasix. Waqaalif nafsa washaydaana wacsihima, nafta khilaaf, shaydaanka khilaaf, ku caasi garow. Wainhumaa maxadlaaka nuxsa fatahimi, mar walba tuhmaysa. Walaa tudic minhumaa qasman walaa xakaman, fa anta tacrifu kayd alqasmi walxakami. Marka aan iska jirno waayahay. Aridaa cala nafsi waxaa ka mid ah nafta wax allaa waxay rabto dhan in la siiyo. Culumta gaar ahaan waxaa rabaa alculuum albaadiniya, ay culuumu tasawuf in la barto. Kutub gaar ay leeyihiin waa taqaana, kitaabkana ka mid ah aad in loogu dadaalo culumtaas. Laakiin culumtan daahirada maxaa faacil muxuu yahay? Faacil marfuuc waaye, mafcuul bi mansuub waay, munaada kadaa waay, fatuud waay, kada kada kada. Culuum daahira la yidhaahdaa. Culuum daahira laa tadullu cuyuub nafsi. Alculuum daahiriya, naxwada, ajruumiga iyo safiinta iyo ilaa minhaaj ilaa irshaad, ya kulli ku tusi maayaan cuyuubtaada, cuyuub nafsi ku tusi maayaan. Cuyuub nafsi kutubta ku tusaysa waa kutub gaar ah, kitaabkana ka mid ah. Waa in aad ardayda xoog u saaraan. Waa haddii haddaadan nafta la tarbiyeyn, ila cilmiga daahirka ah waxa uu mugtahay, waxa loo barahaayo cilmiga sidiisa waa naafic inuu noqdo. Cilmi naafica maxaa waaye? Naftaada cuyuubteeda inaad ogaato. Cilmi naafica waa haysataa. Waa sheekha marka wuxuu naga reebay dadka xunxun suxbadooda, waa naga reebay. Ma arkino? Waa naga reebay dadka xunxun aan ficneen suxbadooda, sheekh waa naga reebay. Caalim waayda oo shareecada daahirkeeda ilaalihaya, Laakiin naftiisii ku qanacsan, aan cuyuubteeda baarayn, ya raalli ka naqday, aa laguu diiday inaad la saaxiibtid. Ya waa caalimda oo cilmiga yaqaan, kutubta aqrihaya, laakiin cuyuubu nafsi baxthi aana ku samaynayn oo aan danaynaynba, waxba kama maqno. Ya maxaa u malaysaa marka fusaaqda? Maxaa u malaysaa suxbatulfusaaq? Maxaa u malaysaa marka dadka faasiqiinta ah suxbadooda? Maxaa u malaysaa marka? Halayska jiro. Nabigeena waa ka digay sala allahu calayhi wasalam dadka xunxun suxbadooda, dadka caqiidada xun iyo dadka dhaqanka xun. Waxna dishay oo abnaa almuslimiina dishay, baabi'iyey, wax kale ma ahan, waa suxbatulfusaaq. Waan ka digaa midaas, dadka faasiqiinta ah oo xagga caqiidada ka faasiqooway ama dhaqanka ka faasiqooway, akhlaaqda, makaarimul akhlaaqda ka faasiqooway, in lala saaxiib waa idinkaga digaa. War isjira, sheekha nusxadiisii aan qaadanno. Waa u jeedaaba suu sheekha u hadlayo, faa'iida ma laha ku yidhi. Nin cilmi yaqaano oo aan naftiisa kurana suxbadiisa faa'iida ma laha. Waxay suxbadaas ay kuu faa'iideynaysa, ay kuu kordhinayso, ay kuu zaa'idinayso ma ahanu, ma jirto. Waxaa kaa kheyr badan uu yidhi axad oo cilmigu ku yar yahay oo naftiisa aan raalli ka noqon oo yaqaano cuyuuba nafsi, kaasaa ka kheyr badan. Cilmigu waa ku yaryahay, badeecada axkaamta waa ku yartahay, axkaamta waa ku yartahay, laakiin naftii cuyuubteeda si fiican ugu takhasusay yaa ka fiican qofkaas, kaas la saaxib, kaasuu ku yidhi sheekh. Waayahay, muriidka marka waxaa la rabaa inuu la saaxiibo nin fiican, caarif ah, cuyuub nafsi aad u yaqaano, raalli aanan ka naqahayn naftiisa, inuu ku daydaa waay. Maxaa yeele dabciga waxaa saraaq. Waxaa la yidhi qofka lama weydiiyo akhlaaqdii see tahay, ma fiican tahay niyow, see tahay akhlaaqdaa, see tahay, see diintu ku tahay, lama weydiiyo. Waa horaaba loo yidhi can almar'i laa tas'al wasal can qariini. Ninka la socdo le baro adiga, ninka la socdo qofkan haddii qof fiican yahay asana waa fiican yahay. Qof eber hadduu yahay qariban moo, asagana waa qariban yahay. Waxaa la socotaa axad yashrabu duqaan wayastacmilu macnaa almuqadaraat, muqadaraadka isticmaalayo. Muqadaraad waa taqaan, daroogu isticmaala, sakriyadu cabaa, wax kasta waa sameeha. Adina waa la socotaa. Ani ma isticmaalo, caqli aan leeyahay aniga. Ninkan laakiin wala socona, waa saaxiibaan, waa sheekaysanaa, laakiin aniga sakariidka ma cabin. Yaa u sheegay beentaas? Tuugaa la socotaa, tuugna mihi wax soconaya maa, cidkaa yeelaysa malaha. Marka saaxiib xun iska ilaali. Fa kullu qariinin bilmuqaarina yaqtadii. Saaxiib kasta ninka la socdo ku daydaaba. Idaa kunta fii qowmin, dad haddaad ku dhex jirto, meel haddaad degan tahay ama xaafad joog, fii qowmin calooda xaafadaad joogtaa ama meelaad joogtaa, meesha ahaato ama madraso ahaato ama masjid ahaato, qoom haddaad ku dhex jirta, fa saaxiib khiyaarahum, dadkaas qoomka meesha degan dadka ugu fiican la saaxiib. Walaa tasxab alarda, ardaal hala saaxibin. Ardaal mataqaan culimada ardaalay dhahaan oo fatarda maca radaa'i. Ardaal la saaxibin, ardaal la saaxiibtid waa qof liita, ummadiisa liidatay, waa qof iska raba game. Tusaale waay, xertan la hadlaa mugta game. Fii qowmin ataa anta idaa kunta fii qowmin, haddii yaa ku dhex jirtaa, qof kastoo kamid a waa idaa kunta khitaabka yaa ku dhex jirtaa fii dulaab alcilmi sooma, fasaaxib khiyaarahum. Hadda fii qowmin aata mugta fii dulaab alcilmi aad ku dhex jirta, dulaab alcilmi aad dhexda ku jirtaa, fasaaxib khiyaarahum, dulaab alcilmi kan ugu fiican u akhyaarsan oo cilmiga ku dadaalaya, cilmiga jecel oo daneeya ku ceshanaya la saaxib. Walaa tasxab alarda, ardaal oo kamid a ay dhexdooda waa laga heli karaa. Ana haddaan hebel ma dhihi karin, yah ana waaba kamid xirtayama kamid ah soo ma sheekh dadka lala hadlayaan kamid ah naftirkeyga. Ya ardaal qof liita oo imadiisa gaaban tahay, imadiisa waxay ku qanacday waxyaalaha liita, lama rabo qofka Caaliyulhimma inuu noqdaa rabaa oo caatoobo, tacbaan oo noqdo, suu diinka u baranayo, ugu camalfalayo. Saasaa la rabaa, sidii diinta Ilaahay lagu horumari lahaay. See la yeelaa dadkan diinta hortaagan? Dadka diinta hortaagan waa taqaan, alkufaar walmubtadicatu ay alwahaabiyatu washiicatu. Saan uga horwareejinaynaa diinta Ilaahay? Laakiin nin oo yalcab, iska cayaaraayo, iska dhedheelaya, kitaabka iska soo qaad dhedheelaayo, waxba aanan ka maqneen, kitaabka dib ka baxona halkaas barxaddaas balooni iskaga ciyaaraayo, ama meel oo balooni ka shidan ku leexanayo, iska daawanayo, ama saaxiib xun la socdo, himal caaliya ma haysa ninkaas. Diintan barasho waa doorkeena la joogaa, doorkeena, doorka waqtigeena la joogaa. Dadka fificnaa, akhyaarta, asaxaabatu waman bacdahum ilaa yowmina haada, culimada joogta doorkooda waa guteen. Diinta doorkay ku lahaayeen waa guteen. Annaga waqtigeena la jooga waa inaan diinka barannaa, kuna camal falnaa. Inaan barno bihimmatin caaliyatan, aan ku barno kuna camal falno bihimmatin caaliyatin, dadkan aan ku barno diinta, aan u gudbino, gaarsiino yaa bihimma caaliya, ka saxaabatay oo kale inaan ku dayno. Waa dhibtoonaayeen, waa qaajoonayeen, waa lugoynaayeen, meelo fog fog ay aadaayeen siday diinta u gaarsii lahaayeen, ayagoona laa yakhaafuuna ila Allah, qof aan Ilaahayna aanan ka baqayn. Waa lagu dilaa iyo saasaa lagu yeelaya, mindar eeshi ma jirto. Laa yakhaafuuna ila Allah, waxiidan fariidan asoo ah, jiha dhan inuu nooleeyo oo himadiisii jiha dhan. Adiga marka dad himadaa tahay inaad cilmiga barato, safiinto iyo kitaabado aad ku camal fashid, labadoo qofood, shantoo qofood inay kusoo fadhiistaan, faslun haadaa kan faasil mid wax kale tirahda kale, himada hadday tahay lama rabo. Hima yariis waa taas. Jiha dhan inaad nooleysaa rabaa, himadaada aad bixiso sida diinta u gaarsii lahayd. Diinta cadaaya leedaha naftaa ka mid a, ka hor wareeji. Shaydaana ka mid a, ka hor wareeji. Shaydaan insiga ka mid a, ka hor wareeji. Wadada xaar, culimmadu waa soo xaar. Dhulkan hadda aan ku raaxaysanayno, nabadda wanaagsan, dadaa u soo dhibtooday, iyadoon baabuur jirin, bajaaj jirin, diyaarad jirin, aa dadka diinta la baraaya, waana la baranaya. Lug inta waa soo xeraysanaa 500 kilomitr ka badan dadaa inta ka xeraysa oo waxay xeraysanayeen qaaradka qaaraday u xeraysanayeen, iyagoon wax cunayn oo cooskay cunaayeen. Sheekh hadda sheekhyaal ka mid oo balaaqadan la akhriyay hadda ka mid a oo la keenay meel balaaqa lagu akhriyay doontay, cilmigan fanniga balaaqa, toddoba nin ayagoo ahayna xeraysteen, waxna ma wataan, waa la qaajooday, coosaa la cunaaya, cilmiga waa la soo xambaaray. Saxaabana saasay ahaayeen. Marka hima caaliyaa loo baahan yahay. Marka saaxiib xun iyo meelahan la liitay iyo yaa lagu leexan. Doorkeenaa la jooga, fadhiga aan ka kacno oo diinka baranno, diinka aan baranno, aana ku camal falno. Asal waxaa barasho horta, aslu kulli shayin waa atacallum biddiin, biculuum iddiin. Baro kuna camal fal, ka bacdi gudbinta waa hima caaliyaan la rabaa. Wax la cuno, wax la cabo, Ilaahaa loo qabaa. Warniyow, nin kaafira, Rabbi rasuul ku kufriyey, ya'kul wayashrab wayalbas, waa cunaya, waa caboya, gaalna waa gaal. Hadduu wax cuno, waxna cabo, waxna u xirto, waxna dhalay, ya wuxuu rabaa ha ku dhalee, adigoo mu'mina ma Ilaahay ku dayacaya? Isleeda Ilaahay ku dayacaya. War xoogaagana diintan isku geey. Wax la cuno, wax la cabo, horaa loo ballan qaado, waa qoran yihiin. Marka diinkan baro, kuna camal fule, hilmal caaliya la rabaa. Waxaana kala dardaarmaa xerta iyo nafteeda iyo naftiina kala dardaarmaa hima yari. Dardaarna iga tahay, hima yari la iska dhaafo. Wadankan diinkan waa lagu soo duulay, waqtigaan waqtigaan la joogo. Soo muslimiin ma nihin? Soo dad islaam ma nihin? Oo diinta islaamka yaa kaloo difaacaya? Dad kale malaa'ig maa la soo deji lahay? Yaa ka dhicinayo kuwaas meesha taagan? Yaa ka dhicinayo? Ya malaa'ig maa la soo dejiyaa la sugi lahay? Waxaan annaga ahna sugi mayso. Haddii annaga aan diinta bara weyno, kuna camalfalo weyno, oo diinta dadka bari weyno, himo caali aan la imaan weyno, ogaada Ilaahay dad naga fiican oo keensanaa. Ish aana la dhaha, annagana meeshana laga saaraa, waa iga taga, Ilaahay na dhaha bis. Ya hadda marka duul kale Intay ku liibaani lahaayeen diinta difaaciddeeda, barashadeeda, annaga aan ku dejiyo culamo Allah. Adinka idinla hadlooyaa, waxna waa maqlaysiin. Diinka Ilaahay soo dejiyey, yaa Nabi Maxamed aa lagu soo dejiyey, asxaab rasuulilah niman la yidhaahda Ilaahay ku taageeray. Diinkana waa barteen, waana ku camal faleen, waana difaaceen. Ilahay muxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati Allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Iska jir diintan oo islaamka oo macaanta badan, ku dhig, ku fara adeeg, goosdambeedka ku qabso adeeg. Caduu calayha binawaajib, nabi nagala dardaarmay, goosdambeedka ku qabso, difaac u dhimo, ka yuree dhurwaaga, ka yurey ummadana difaac, diintaada iyo dadnimadaada iyo dalka intaba u dhimo. Xubul wadan waa la rabaa, laakiin diinkaa wax kasta ka horeeya, wax kale diinka sugi maayo. Ma fahanta? Kitaabada la laqbeysa keliya ma ahan himadiya naqan. Kitaabadan laqbeysa, minhaajaan gaaray, waa aan minhaaj akhrisanaaye ka bacdiyo duurka la galaayo ma ahan, ma ahan saas ya. Marka diinkaanaan aan idin dardaarma insha Allahu tacaala. Acdaa uu leeyahay oo fara badan, ha laga dhacsho. Dadka hore waa soo difaaceen, annagayna taagantaha. Marka saaxiib xun ha la iska ilaaliyo, siduu sheekhi sheegay, ha la iska ilaaliyo saaxiib xun. Wain kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum. Xikmad weyn soo maa? Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum. Qof walba shicaar ha ka dhigto, maskaxda ku seefgaray xikmaddaas. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum, maskaxda ku seefgaray, shicaarna ka dhigo. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum. Qof walba walaa tasxab alarda fatarda maca radda. Wallahu aclam.